أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. وسورة الأحزاب bilowgeedu waaye. Suurat alaxzaab suuraddan waa suurad madaniya. Suuradaha madaniga sida badan ku saabsan yihiin axkaam, axkaamay soo ay sida badan ay ka hadlayaan, yani dadka wax la faro waxna laga reebo, waxyaalihii dhaqanka ahaayo hore waxyaala ku saabsan ayaa dadka laga reebaya. Suuraddan waxay soo degatay xadda qur-aanka marka la yidhaha soo lasoo bilaabo say kitaabka ugu taallo waa suuraddii 33aad waay. Faatixada marka laga soo bilaabo suuraddii 33aad waay, laakiin xagga soo degidda marka la fiiriyo waa suuraddii 95, 95 suuradood ay u dambaysa. Ayadu waxay ka dambaysay markay soo degatay suuratu lanfaal ka bacdi. Waxay u dhexaysa suuratu alanfaal iyo suuratu tawba, labadaas suuraday u dhexaysa. Qur-aanku marka soo hadda kitaabka ugu yaallo isagu soo dega ma aha, waa laisku aadaadiyey. Marka suuraddan madanigaa aada u yaryahay, suuradaha makiga ahaa badan. Suuradaha makiga waa 88 suuradood wa, suuradaha madanigana waa 26 suuradood. Marka axkaamay ka hadleen waa arki doonnaa. Waxyaalaha ay ka hadleen waxaa ka mid a waxyaalo caada ahay reebay oo dhaqan hore ahaa la reebayo. Waxay kale ka hadlaysaa ghaswat alaxzaab, sida suuradda magaceeda aan ku arkaynaba. Duulaankaasay ka hadlay, qaabka u dhacay iyo qaabka ku dhammaadayba. Waxay ka hadli doontaa qoysaska, qoyska ugu sharafta badnaay waa qoyska nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhaqankii haweenkiisii iyo qaabka waxyaalo ayadoo wax la farayo waxna laga reebayo haweenkii. Waxay ka hadli doontaa xagga ammaanada aa suuradda lagu gebangebaynaya, xijaabka iyo xishoodka iyo waa ka hadli doontaa, waa arkayna. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, ittaqi illaaha, ilaahay ka cabsaalaya, ilaahay ka baq. Saddexda aayado ugu soo horreysa waxay ku saabsanaayeen nabiga waxaa u yimid niman gaalo ah sanadkii markay ewel guulaysteen, sanadka dagaalka Uxud ka bacdi u yimideen. Nimankaas Abu Sufyaan ah ka mid ahaa. Hadalay nabiga u soo jeediyeen. Marka hore waxay ka codsadeen inay la hadlaan, inay rabaan oo ammaan ay helayaan. Ammaana helaysiin ee hadla wuri, waxaa sheegaysiin sheega wuri. Waxay u soo jeediyeen, waxaan rabnaa bay dheheen, ilaahyada annagu aan caabudno inaad dhaaftaan rabnaa dheheen, oodan wax ka sheegin. Weliba waxaan rabnaa dheheen inaad tidhaahid shafeeco inay leeyihiin, inaad qirtaan rabnaa dheheen, oo tiraa waa shafeecayaan, ha la dhaafo inaad tidhaahid, annagana ilaahaaga waan dhaafaynaa, saas aan ku kala joogno, nabad aan helay dheheen. Saas marka nabigu aad uga xumaaday. Cumaraa la joogay, wuxuu yidhi, yaa rasuulallah, ii fasaxu nimankan qoortan ka wada jaraah wuri, ammaanaan ka ballan qaaday, iska dhaafa wuri, anaa inay ammaan helayaan ka ballan qaaday. Waa tageen. Marka hadalkan nabigaa lala hadlayaa marka saddexdan aayado u horreysa oo la leeyahay saas inaa u dhegaysato hadalkaasoo kale u fasaxda maaha inaa la leeyahay. Yaa ayuha nabiyu, nabiyow, ittaqi illaaha, ilaahay ka cabsaalaya, ilaahay ka baq, walaa tudic, ha adeecin oo ha ka tala qaadanin, alkaafiriina, gaalada, iyo walmunaafiqiina, munaafiqiinta leeyahay. Munaafiqiinta iyo gaalada weligaa ha adeecina leeyahay, ha ka tala qaadan. Adeeciddu waxaa waaye say rabaan inaa u yeeshid, waxay rabaan inaad dhegaysato oo hadalkooda oo wax ka ool uu kula noqdo. Maxaa yeelay ina allaaha, ilaahay, kaana wuxuu ahaaday caliiman, allihii cilmigiisa uu xeel dheer yahay, xakiiman, xikmadan wa saaxiiba. Ilaahay xakiim waaye. Hadalka ay kuu soo jeedinayaan waxay ula jeedaan ilaahay wuxuu leeyahay waa ogna, cilmiga u leenaha buu. Hadalkaas wuxuu ku habboonay na waa ognahay. Marka saas ma ahayn inaad u dhegaysatid ood u fasaxdo oo raalli adugu noqotaa laleeyahay. Wattabic, raac baa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, maakii yuuxaa la waxyoonayo ilayka, adiga xaggaaga waxa loo waxyoonayo raac baa layidhi, oo min rabbika, xagga rabbigaa lagaga soo waxyoonayo. Waxyiga waxa uu ku faraya inaad raacdid waay. Ina allaaha, ilaahay, kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysiin, khabiiran, allihii xodda hoose og oo guntiisa og ahaadaa leeyahay. Marka nabiga waa la amriya, laakiin amarkaasi dadkao dhan uu ku socdaa. Waxaa dadkao dhan inuu ku socdo waxaa ka fahmay bimaa tacmaluuna baa jamaca laga cabiray, waa muuminiintoo dhan waaye. Zaman kasta ha joogaano, waxaa laga rabaa.
Inay gaalada aysan adeecin, inaysan ka tala qaadanin, waxaa laga rabaa inay waxyiga raacaan. Watawakal, ugu dambaysta waxaa la yidhi watawakal, tala saaro, cala Allaahi, Ilaahay tala saaraa layidhi, Allihii ku abuura tala saaro. Wa kafaa, waxaa ku filan, billaahi, Ilaahay, wakiilan, wakiil asagaa ugu filan aa layidhi. Wax la tala saarto Ilaahay baa kuugu filan. Dadka qaara hadda waxay leeyihiin haddii laga gaaladan laga haro oo xiriirkooda la gooyo, intaa lagu noolaanaya, waana la goyha, waana la takooraya, meelaan la xiriirna male, saasaa gaaladii aa loo tixgelinaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay watawakal cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Inuu Alla kugu filan yahay marka hore inaad ictiqaadisid waayo, go'aankaas inaa qaadataa lagaa rabaa. Laakiin haddaa tira haddaa iska xumaysa gaalka waa kaa xumaanaya, intaa aadi haddaa istirahay, waa meesha dayacaaddu ay ka timid waay, oo dadka iyo diintaba lagu dayacay waay. Saddexdaas aayadood canaantaas waay, gaalada marna haka tala qaadana leeyahay. Saddex amar waay. Waxaa leeyahay ittaqi baa leeyahay, wattabicna waa leeyahay, watawakalna waa leeyahay. Saddexdaas amar waay. Ilaahay ka cabso baa leeyahay, wixii lagu waxyoodona raac, Ilaahayna tala saaraa leeyahay. Maa jacala Allaahu, Ilaahay mausan yeelin, lirajulin, nin, min qalbayni, laba qalbi uma yeelin aa leeyahay. Ilaahay nin laba qalbi uma yeelin, fii jawfihi, baadinkiisa dhexdiisa laba qalbi uma yeelin aa leeyahay, oo qof laba qalbi lahu ma jirto. Aayaddanna aayadii hore xiriiray la leedahay, waxaana sababta ahayd nin dhihi jiray laba qalbi aan leeyahay, nin aad u fahmo badnaayaa jiray oo wax kastoo loo sheegay xifdinaya. Markaasay Carabtu dhihi jiray ninkan laba qalbiyuu leeyahay dhihi jiray. Dagaalkii Beder marka lagu jabay ayaa dadkii jabow ka mid ahaa. Markaasaa waxaa la arkay asagoo cararaya ee kobna ilan kobna gacanta ku sid. Nimaa ka hor yimid oo yidhi aawa kobti kale oo kaa maqan, inaan ka soo tagaan u malayha ah, waa middaa gacanta ku sidow. Markaas waxay dhaheen dadka la joogay ninkan inuusan laba qalbi lahayn maantaan ogaanay dheheen. Maxaa hadduu laba qalbi leeyahay kobihiisa gacanta uu ku hayo usan arki lahaa. Marka taas ninkaasaa sababta ahayd, laakiin hadda waxay xiriir la leedahay aayadaha ka horreeya. Aayadahaas waxay xiriir la leedahay nabiga waxaa la leeyahay gaalada walaxa ku adeecdo, ugu daba kacdo oo aduga raalli noqoto, muslimiintana aa kula socoto, qalbigaagu ma dhamaalaya inaad dhan u go'dido waa inaa qalbigaagu meel uu ahaado wa weligaa how dabcin. Haddaa gaalada u dabc istira, diintana wad aa istira, adigu laba qalbi mali, hal qalbiyaa leedahay. Marka aayadahaasna xiriiray la leedahay, sababtuna saasay aheedaa la yidhaha. Maa jacala Allaahu, Ilaahay ma yeelin, lirajulin, nin, min qalbayn, laba qalbi uma yeelin, fii jawfihi, asiga baadinkiisa dhexdiisa laba qalbi ma yeelin. Wamaa jacala, ma yeelin baa layidhi, aswaajakum, adinka haweenkiinnana, allaa ii haweenkii, tudaahiruuna aad dihaaraysiin, oo minhunna haweenka ka mida baa layidhi, ummahaatikum, hooyooyinkiinna kama yeelin. Ajwaajtaas haweenka ka mida oo aad dihaaraysiin hooyooyinkiinna kama yeelin. Meeshaana waxay reebay caado ay lahaayeen Carabtu. Caadadaas waxay ahayd inuu naagtiisa leeyahay hooyaday duudkeeda igalama taw leeyahay. Marka inuu ka dhaarta rabo kuwo imaamaa uu leeyahay hooyaday duudkeeda igala mid tahay dhihi jireen. Dihaaraa la yidhaah. Faahfaahinteeda in arrintaas ay dembi weyn tahay qasamacalan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala oo lagu xaaraanteeyey. Marka waxaa la leeyahay hooyooyinkiina waayo say ku noqonayaan, saad haweenkiina hooyo u noqonayaan, waa hooy, waa xaaskiina, waa inaa xaaskiina hooyo ah ka dhigtiin ama hooyada ah xaas ka dhigtiin, hadalkaas sax maaha la leeyahay. Warkaas waa laga reebaya, caado xun oy helaan waayo. Naagta inuu ka dhaarto marka uu rabo ou leeyahay hooyaday duudkeeda ay galama tahay, anta calaya ka dahri ummi, saasay dhihi jireen. Ilaahay aayaddan wuxuu yidhi wamaa jacala, ma yeelin, aswaajakum, xaasaskiinna, allaa ii xaasaskii, tudaahiruuna aad dihaaraysiin, oo minhunna aswaajta ka mida, ummahaatikum, hooyooyinkiinna kama yeelin. Hooyooyinkiinna maahana waa xaasaskiinna baa leeyahay. Marka ha dhihina hooyada igalama taha dhihina waa taasna caadadaasna mahaasaa lagu reebaa iyadana. Mid kalaa soo hartay, caado saddexaad. Wamaa jacala, Ilaahay ma yeelin, adciyaa'akum, kuwa aad u yeeraysiin, abnaa'akum, wiilashiinna kama dhigina Ilaahay, oo wiilashiinna kama yeelin. Waxaa jir jirtay oo meeshaan ayaduna reebi caado jirtay ahayd wiilaa soo arkee fiican oo dabeecad leh amba meel ka soo qaad waayo cunugaan aabba lahayn waayo oo meel laga soo helay. Waxaa leedahay cunugan dabeecaddiisa markaa u begto wiilkan anigaa iska lahaa leedahay, magacaaga ugu magac dari, base adiga lagugu magacaabaya.
Xataa nabigaa sameeyey calayhi salaatu, caado jirtay, dhaqan jiray ahayd. Zayd ibnu Xaarisata nin la yidhaahdo oo asoo addoon ahaa dadka lasoo hela ka mid ahaa, nabigu waa xureeyey. Markuu dabeecaddiisa u begey, wiilkan wiilkayga waayo, Zayd ibnu Maxamedaa la dhihi jiray. Aayadahan markay soo degeenaa laga reebay oo la yidhi Zayd ibnu Xaarisata la yidhi, laakiin markii hore tabaniyaa la dhihi jiray, wiilayalashu wiilaa laga dhiganaya, caado jirtay ahayd. Wiilkaas waa la yaqaanaa aabbihiis, amba aabbihii lama yaqaano, meelaa laga soo qaaday, intaba waa dhici jirtay. Wiilkayga waa la leeyahay, wiilkaas walxow kaa dhaxla, dhaxalkaa oo wax ku yeelanaya. Marka walaxaa dhasha camal wixii noocaas ahayn dadki markay bateen waa la reebaa leeyahay. Dadka waxaa le ma jirto. Wamaa jacala ma yeelin adciyaa'akum kuwa aad u yeeraysiin oo wiilnimo aad ugu yeeraysiin abnaa'akum wiilashiinna kama yeelina Ilaahay. Adinka wiilashiinna maaha, adinku ma dhalina, walaxa dhasheen ma aha. Marka ade haysu nisbayno ina hebel ha dhihina waay, adinku haysu nisbayna, aabba kalaa dhalay, adinku ma dhalina. Daalikum kii naas baa layidhi aa ku hadlaysiin, qowlukum adinka qowlkiinna waaye, qowlkaasoo daalikum kii naasi qowlukum adinka qowlkiina aa ku hadlaysiin waay, oo biafwaahikum afafyaalkiina aa kula hadlaysiin. Waa hadal adinku afka aa ka tiriheen maahane, adinku ma dhalina, wiilalaadan dhalina leedihin annaga aa sheeganaysiin oo ugu magac daraysiin. Marka xaaraam waaye walax wiil aadan dhalin haddaad tiraa anigaa dhalay, adoo hadda naxariis xataa aa ka wadan. Maala ilmaha meesha laga soo qaadayo inaad tiraa ilmahan dhaxalka wax laga siiyo anigaa iskale, haygu abtirsadaan, xaaraam waay. Si kale ugu naxariiso la diidi maayo, laakiin nasabka in lagu ciyaaro maaha. Dhaxalka dadaa iskale inuu wax la qaybsadaa la diidaya, dadka iskalaha in lagu sugaa la rabaa, laakiin sida kale waa loogu naxariisan karaa. Ilahi wuxuu uhi daalikum qowlukum biafwaahikum, taas waa hadalkiinni baa leeyihi, afafyaalkiina aa kala heedeen waaye maahane hadal afka aa ka tiriheen waaye ee wiilashiinna ma aha. Waanu tegi doonaa meel aada looga reebayo. Wallaahu Ilaahay yaquulu asigaa wuxuu ku hadlayaa alxaqa, shayga xadlaha Ilahay ku hadlayaa. Wallaahu Ilaahay yaquulu wuxuu ku hadlayaa alxaqa, shayga xaqa ah oo jira Ilaahay baa ku hadlaya. Wa huwa Ilaahay yahdii asigaa hanuuniya dadka assabiila, waddada toosan ee xaqa asigaa ku hanuuniya. Marka hanuunka alla raaca la leeyahay, waxa alla ku hadlaya ayadaa xaq ah, waddadii toosneedna waa midaas, ayada ha la raacaa leeyahay. Marka dad aadan dhalina inaad sheegatiin meeshaasa ku hartaa la leeyahay, yaan mar dambe la arkin. Udcuuhum u yeera baa layidhi, udcuu u yeera hum abnaa'daas adinku aad isugu yeeri jirteen liaabaa'ihim aabaa'dii dhashay ugu yeeraa layidhi, odayaasho ayaga dhalay ku magacaaba. Huwa yeeritaankaas oo aabayaashii dhale a ugu yeeraysiin ayaa aqsadu cadaalad badan cindallaahi alla agtiisa ku cadaalad badan. Taasaa cadaalad ah baa layidhi, taasaa cadaalad badan inaad magaca aabbahood ugu magacowdin ina hebel aad tiraahiin. Fa in lam taclamuu haddaadan ogeynina aabaa'ahum aabaa'doodii haddaadan ogeynina, oo maalanba ma taqaanin aabbihii cunugu meelka sooqaad buu ahaa, laakiin hadda waa qof islaam ah oo diinta haysta waayo, aabbihiina lama yaqaan. Fa ikhwaanukum walaalihiin waaye markaas oo fi diini diinka aa ku walaalowdeen, wa mawaaliikum waa kuwa diinta idinkula xiriiray, mawaalidiina diinta idinkula xiriiray waaye. Markaas waxaa dhihi kartaa akhii fi ddiin aa dhihi kartaa, iyo mawlaaya fi ddiin, mawlaaya fi ddiin iyo akhii fi ddiin aa dhihi kartaa. Mawlaaya kii igula xiriiray xagga diinta iyo kii diinta igula walaaloobay waay, waa marka aan aabbihii la aqaanin waay, saasaa dhihi kartiin baa layidhi. Fain lam taclamuu haddaadan ogeynina aabaa'ahum aabaa'doodii, fa ikhwaanukum waa walaalihiin fi diini diinka aa ku walaalowdeen, wa mawaaliikum waana kuwa idinla xiriiray oo diinta idinkula xiriiray waay. Marka xagga diinta ku magacaabo akhii fi ddiin iyo wa mawlaaya fi ddiin, saas dhah baa layidhi. Laakiin magacii hore oo adinka aas ku magacaabi jirteen kaharaa la leeyahay. Walaysa ma ahaanin calaykum adinka dushiinna junaaxun dembi ma ahaanin fii maa kii dhexdiisa dembi ma ahaanin akhda'tum aad gifteen bihi maagaba wixii gaf idinkaaga yimid. Maalan ba adigoon udan lahayn carabka kaaga dhacay, waana lagaa reebay ewel, waxaas carabka kaaga dhacaya ilaa carabkaa mar hore u bartay waa lagu dhaafayaa haalay. Waxaa kaloo lagu dhaafayaa intaan aayadahanu soo degin wixii ahayna ayaguna cafis waayo. Intaan lagaa reebin aayadahanu ay soo deginin dhehitaankii ahayna waa laysu cafinaya. Wixii lisaanka kaaga dhacoon u talagelinna waa cafis waa iyaduna. Walaakin Ilahay wuxuu uhi walaakin walaysa calaykum dushiinna ma ahaanin junaaxun dembi ma ahaanin Fiimaa kii dhexdiisa akhda'tum aa ku gefteen bihi maaga oo gaf idinkaaga yimid. Walaakinse dembi waxaa noqonaya maakii tacamadad ay u qasaday quluubukum, adinka quluubtiinnii, wixii quluubtiinnu ugu tala gashay u qasaday, taasaa laysu su'aalaya, taasaa ciqaab ka imaanaya. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, khafuuran kii dhaafatiina badan, raxiiman ee naxariista. Waxyaalihii hore idinkaaga dhacay iyo waxyaalaha gefka ku dhacaya, Ilaahay khafuurun raxiima uu yahay, waa idin dhaafaya, laakiin hadda ha laga haraa laleeyahay. Annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Aayaddanna waxay ahayd laba walxaataba way reebi. Mid waxay ahayd mar oo duulaan loo baxayay ayaa dadka waxay dhaheen waalidkan ka soo fasaxa qaadaa iyo xaasaskii aan aadayna fasaxaan doonahayna in la bixi karo, fasaxaasaan gadaal ka jiri hay dheheen, in la baxaana la rabaa. Marka nabiga yaaba faray oo dhahay hala soo baxadh. Markaasuu leeyahay bal xagga aan ka soo amar qaato oo waalidkii iyo xaaskii in lagu noqday la yidhaha inaan baxaan rabaa. Ayaguna saasay rabeen. Waxaa la tusayaa marka wax kasta oo naftooda xataa Allah inuu nabigu uga habboon yahay, Ilaahay saasuu u sheegaya. Taasi waa mid oo waa la faraya. Waxaa kaloo la faraya, waxaa jir jirta waagii hore dadka hadda laga soo sheekeeyey oo ilmaha laga dhiganayo iyo kuwa muhaajiriinta ee soo haajiray waa isdhaxli jireen ayagoon isdhalin oon qaraabo ahayn. Muhaajirnimadaas iyo iimaanka la isku dhexlayay dadku waa yaraayeen. Markaasaa nin muhaajira iyo nin ansaariyaba walaalaha laga dhigay. Labadaas walaalaha laga dhigo walaalooba la yidhi, maalkay qaybsanayaan, waa isdhaxlayaan. Wixii saas ahayna waa la joojiyey. Islaamku markuu soo bato waxaa la yidhi dhaxalka waxaa iskale dadkii dhaladka ahaa iskale, amaa dadka muuminiin iimaanka isku dhexlayay amba muhaajirnimada arrintaas waa hartaa la yidhi. Marka labadaas aayadood, labadaas cillo ayaa aayaddan xukunkan uu ka hadlaya. Annabiyu nabigii owlaa, nabiga asigaa habboonaasho badan, bilmu'miniina mu'miniinta asigaa u habboonaasho badan, min anfusihim nafafyaalkooda xaggoodii asigaa uga habboon. Xagga adinka qof kale iska dhaafa, nafta kugu jirta adiga inaa ayada dhaqaalaysid nabigaa kaaga habboon baa leeyahy, nabigaa kaaga habboon. Annabiyu owlaa bilmu'miniina, mu'miniinta asigaa u habboonaasho badan, min anfusihim nafafyaalkooda uga habboon yahay. Macnaha naftooda walaxaysan ku dheefin ay nabiga ku dheefayaan way. Maxaa yeele nafta waxaa la yidhi ina annafsa la ammaaratun bisuu baa layidhi, xumaanay ku faray, nabiguna wanaagu ku faraya, dabkuu kaa leexinaya. Xadiidta waxa uu ahaa nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anigu waxaan lamid ahay yowri nin dab shitay ee dabkii markaas bahala ay ku soo dhacayaan, dabkaas bahalaha cayayaana ku soo dhaca, dabka holcay soo raacayaan. Markaasaa ninka uu ka celi maagaya, cayayaankuu celinaya, dabkina ayagana dabkii ku hoobanayaan buuri. Saasoo kale adinkuna naarta u fakaraysiin, anuguna guntigan idinka hayaaba buuri, adinkana naarta u baxsanaysiin buuri. Marka ninkaas dabka shitay ee bahalaha ka celila ayaan lamid ahayba buuri. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam nafta asigaa uga habboon baa layidhi. Inaad qof kale ka amar qaadatiin ama qof kale aadiin iska dhaafe, xataa naftiinna asigaa idinkaaga habboon. Waxa naftaadu ku fare walaxaan ahayn oo wanaaga nabigaa ku faraya, asaa kuu naxariista, asigaa qaba kuu naxariisanaya. Annabiyu nabiga ayaa owlaa habboonaasho badan bilmu'miniina, mu'miniinta asigaa u habboonaasho badan, min anfusihim nafafyaalkooda xaggoodii asigaa uga habboon. Wa aswaajuhu nabiga haweenkiisuna ummahaatuhum mu'miniintii hooyooyinkoodii waay, mu'miniintii hooyo u yihiin. Haweenka nabiga calayhi salaatu wasalaam xagga nikaaxa iyo xagga ixtiraamka iyo weynaynta labadaasa hooyooyin saasaa loola jeeda. Macnaha hooyada idin dhasha ma aha, laakiin xagga saan nikaaxoodu xalaal idinkugu ahayn, haweenka nabiga uu ka geeriyooday lama nikaaxsan karin, xaaraam waayo, qof ka dambaysa ma nikaaxsanayso. Tan kale xagga ixtiraamkana ayaduna hooyo camala u ixtiraamay, waa dhaqaaleehe, waa ixtiraami, waa soo dhoweeyey. Marka xagga weynaynta iyo xagga nikaax la'aanta hooyooyinkiinii oo kaleetooda waay. Wa aswaajuhu nabiga haweenkiisina ummahaatuhum adinka hooyooyinka idin dhalay waay. Wa ulul arxaami qaraabada kuwa u saaxiibka oo riximka u saaxiibka, bacduhum qaarkood owlaa ayagaa habboon bibacdin qaarka kale ku habboon wey, qaarka kale ayagaa u habboon, ayagaa isu habboonoo isdhexlaya waay. Dadka riximka ah qaraabada ayagaa dhaxal isku leh, waa isdhaleen, waa isku nasab sheeganayaan, waxyaalihii la isku dhexlaya ayagaa leh. Fii kitaabillaahi Ilaahay kitaabkiisa fiigiisi ay isku dhexlayaan ay isugu habboon yihiin. Wa ulul arxaami bacduhum awlaa kuwa habboonaasho badan waay, Bibacdin, qaar kale ku habboonaasho badan. Fii kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa fiigiisa uga habboonaasho badan yihiin. Min almu'miniina, mu'miniinta xaggooda ayay uga habboonaasho badan yihiin baa leeyihi, iyo walmuhaajiriina. In mu'miniintii dhaxal la siiyo, iimaanka laysku dhaxlo, iyo in muhaajirnimo laysku dhaxlo, waxaa uga habboon arxaamta, rixmkaasaa uga habboon. Dadkii qaraabanimada isku dhalay, dadkaasaa inay isdhaxlaan aa uga habboon baa leeyihi. Marka fii kitaabillaahi looxulmaxfuudka loola jeedaa leeyihi, sidaasaa looxulmaxfuudka ku qoran wey. Owlaa wa ulul arxaami bacduhum owlaa bibacdin fii kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa oo ah looxulmaxfuudka fiigiisa ayagaa bacdigaasa ugu habboonaasho badan. Min almu'miniina, mu'miniinta xaggooda uga habboonaasho badan yahay in iimaan laysku dhaxlo, waxaa uga habboon in rixm laysku dhaxlo. Iyo walmuhaajiriina, muhaajirnimo in laysku dhaxlana waxaa uga habboon in laysku dhaxlo rixm. Ilaa an tafcaluu, inaa falaysiin maahane, ilaa awliyaa'ikum, kuwa adinka owliyadiinna idinla xiriira ee xagga diinta idinkula xiriira, macruufan, shay wanaaga inaad falaysiin maahane. Maxaa loola jeedaa? Marka maalan markaad dhimo tagtoo kale inaad tiri xoolahaas waxaan u dardaarma hebel saaxiibkay ha la siiyo, waa kuu bannaanta qaybta sadaqada ah. Ilaa qofka waxaa u bannaan maalka uu ka tegaa saddex haddii loo dhigo meel ka mida waa sadaqay karaya, meel ka mida waa sadaqay karaya. Marka hadduu yidhaha intaas ha la siiyo hebel, waa ku macruuf waaye. Laakiin inaad tira dhaxalkaa wax ka qaybsado, taas xaaraam waa, lama ogola. Ilaa an tafcaluu, inaad falaysiin maahane, ilaa awliyaa'ikum, owliyadiinnii kuwa adinka diinta idinkula xiriiray, macruufan, shay macruufa inaa u falaysiin maahane. Kaana wuxuu ahaada baa layidhi daalika arrinkaa laga soo sheekeeyey. Daalika intaa loo celiyaa, daalika aayaddan dambo waa loo celishaa oo labada xugun ay ku sugan yihiin, labada aayadoodna waa loo celshaha dambeeya, udcuuhum iyo annabiyu, ilaa suuradda bilowgeedina waa loo celshaa. Saddexdaas meelood middaa rabtaa u celi kartaa. Daalika axkaamtaas laga soo sheekeeyey oo suuradda bilowgeeda ilaa meeshan laga soo gaarayo, daalika kaasi filkitaabi, kitaabka dhexdiisa oo ah looxulmaxfuudka ayuu wuxuu ahaaday masduuran, mid la sadareeyey oo lagu qoray oo ahaaday. Sidaas hadda la soo sheegay ayaa looxulmaxfuudka ku sadaraysan, lagamana bedeli karo wey. Kaana wuxuu ahaada baa layidhi daalika xukunkaa laga soo sheekeeyey filkitaabi, kitaabka ah looxulmaxfuudka dhexdiisa wuxuu ku ahaaday masduuran, mid la sadareeyey oo lagu qoray oon laga bedeli karin wey. Marka qaabkaasaa la raacaa la leeyahay. Waid waqti ka sheekay Nabi Maxamedow, akhadnaa aan qaadnay min annabiyiina, nabiyaasha xaggoodii, miithaaqahum, ballamadoodii kalsoonida ahaa oo adkay markaan ka qaadnay, bal markaas ka sheekeey baa layidhi. Ballamadii kalsoonida aheed wey. Ballamadaas waa maxay? Waa inay ummadda wax gaarsiiyaan waaye, inay risaalada ay wadaan oo ummadda risaalada gaarsiiyaan. Ballankaasaa rususha lala galay. Waid waqti ka sheekay akhadnaa aan qaadnay min annabiyiina, nabiyaasha xaggoodii, miithaaqahum, ballamadoodii kalsoonida ahaa markaan ka qaadnay. Waa ballankii kalsoonida badnay waay. Ballanku markuu aad u adag yahay ayaa miithaaq la yidhaah. Markaas bal ka sheekeeyaa layidhi. Wa minka, adiga xaggaaga Nabi Muxameda aan kaa qaadnay, asigaa laga bilaabay. Wa min Nuuxin, Nabi Nuuxna aan ka qaadnay. Wa Ibraahiima, Nabi Ibraahim aan ka qaadnay. Wa Muusa, Nabi Muuse aan ka qaadnay. Iyo wa Ciise bni Maryama, Ciisihii ina Maryamo ah. Shantan isku xigta waxaa la yidhaha ululcasmi baa la yidhaha. Ululcasmi waa shanta rususha ugu fadliga badanna waa. Waxaa fasbir kamaa sabara ululcasmi, shantii la yidhi waay. Nabiga lagu yidhi ululcasmi oo adugu aa ka mid tahay, siday u sabreen oo kale u sabaraa la yidhi. Shantan ballankii ah rusushaa marka hore caam ahaan loo sheegay, markaasaa shantan si gaara loo soo raaca, loo soo sooca haddana. Minka oo Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, iyo wa min Nuuxin, Nabi Nuuxna aan ka qaadnay, iyo wa Ibraahiima, Nabi Ibraahim aan ka qaadnay, iyo wa Muusa, Nabi Muuse, iyo wa Ciise bni Maryama, Ciisihiina Maryama ah. Wa akhadnaa, waan qaadnay, minhum, rususha xaggooda, miithaaqan, ballan aan ka qaadnay, ballankaasoo khaliidan adag, ballan adagaan la galnay. Ballankaas wuxuu ahaa inay risaalada gutaan, ummadda ay diinta gaarsiiyaan. Maxaa uu Ilaahay saas ugu qaada ballankaa? Liyas'ala, inuu su'aalo, assaadiqiina, kuwa runta sheegaya, can sidqihim, runtooda inuu ka su'aalo. Waa rusushii. Hadhow rusushaa la su'aalaya, saadiqiinta rususha waaye, oo waxaa la leeyahay wixii aan idiin dhiiba ma gaarsiiseenaa la leeyahay. Waxaa saadiqiin loogu magacaabaya waxay ayagu ay geeyeen ka been sheegi maayaan, siday aheeday u sheegayaan, saadiqiin waaye.
Walanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliina. Ilaahay baa yidhi, mursaliintana waan su'aalaynaa, dadkii loo dirayna waan su'aalaynaa. Dadkii loo diray waxaa wax ma laydin soo gaarsiiyaa la leeyahay, rusushana waxaa la leeyahay wax ma gaarsiiseenaa la leeyahay. Marka maxaa ballankaas looga qaaday? Liyas'ala, inuu su'aalo Ilaahay, assaadiqiina, kuwa runta sheegaya, can sidqihim, runtooda xaggeeda inuu ka su'aalo owraa ma gaarsiiseen. Wa acadda, Ilaahay waa diyaariyey, lilkaafiriina, gaaladii, cadaaban, cadaaba u diyaariyey, cadaabkaasoo aliimun xanuuniya, cadaab wa xanuuniya ayaa gaaladii loo diyaariyay. Wa acadda, Ilaahay waa diyaariyey, lilkaafiriina, kaafiriintii, cadaaban, cadaaba u diyaariyey, cadaabkaasoo aliiman wa xanuuniya oo xanuun laho mu'lima, kaasaa loo diyaariyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, maha waxaan ka gelaynaa duulaankii axzaabaan ka gelaynaa, ghaswat alaxzaab. Marka duulaankan horta waxuu dhacay sanadkii shanaad oo ah oo hijriyada. Waxaa ka horreeyey duulaankan, waxaa ka horreeyey niman la yidhaha heer Banu Nadiir oo yahuuda. Yahuuddu saddex qaybood ay ahaayeen Madiine u dhowaa: Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac iyo Bani Qurayday ahaayeen. Banu Nadiir nimankaas ayaa sanadka afaraad laga raray meesha. Suuratulxashri ayaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Khayaano iyo dhibaato ay ku sameeyeen darteeda loo tarxiilay. Waa guureen, guryihii iyo beerihii nimanka timir badanaa u bixi jirtay, beerihii waa lagala wareegay. Ayagana wixii isdhiibay, wixii kale waxay aadeen Adricaad meel la yidhaaho Shaam ku taalay aadeen. Waa laga raay nimankaas. Marka ciilkay qabeena waa baxeen, waxay u tageen Qurayshay tageen, wafdi u direen. Waxay dhaheen, Maxamed aan isugu tagno, wax alla wixii caraba inta iskaashanno, wax yar waaye nimanka aan isugu tagnay dhaheen. Waxaana markaas ku hora magaalada Madiino Yuhuudda hal qaybaa ka hartay. Qaynuqaacna waa la raray, Banu Nadiirna waa la raray, heer Banu Qurayda niman la yidhaah kaliyahaa jooga. Nabiguna kuwaas waxuu la galay ballan: haddii Madiine lasoo weeraro aan isla difaacno, wey annagu idin taaba mayno, hawshiina iska haysta, laakiin wixii cadow hoo yimaado aan iskala mid noqonno, haddii cadow yimaadana ha noogu tegina adunku. Ballankaas aa la qaaday. Waxuu tagay nimanka, waxay u direen wafdi xagga iyo Mako. Waxaa la isku waafaqay duulaankaas in la qaadaa la isku waafaqay. Niman la yidhaha Khadafaan oo carabta ugu badnay, nimankaasna waa wafdigaa loo diray, waa la isku waafaqay. Niman kaloo la yidhaha heer Banu Bakar la yidhaha waa loo tegey. Adag wixii waa la isku waafaqay, waxay noqdeen ciidamaa la aruurshay. Maka kaliya waxaa ka timid 4000 aa ka timid oo Abu Sufyaan uu hogaaminayo. 4000-taas 300 waa fardooley, 1000 ninna owray gaadiiday wataan. Haddii laysu geeyey maca alkhadafaankii carabtii dhammaa, haddii laysu geeyey maca alquraysh, 10,000 ay noqdeen. Asxaabta nabiguna waa 3000 wey. Waxaa Madiine jooga 3000 kale wey. Nabigu waa maqlay calayhi salaatu wasalaam, asxaabtu la tashisaan yeelnahay buuri. Waa arkaysiin, waa laysu soo bahaystay, waana la imaanaya. Inta waa ilaa xodda waa loo soo sheegaaho, sirdoona u jira meel kasta. 10,000 ay noqdeen. Mid la yidhaha, nin la yidhaha Salmaan Al-Faarisi ayaa wuxuu yidhi, arrintan oo kale markay dhacdo, anigu fursaan joogi jiray, dadka wax soo duula markay badan yihiin, dadka lagu duulaana ay yar yihiin, magaalada ka xagga waxaa laga sameeyaa hore god farduhu aysan ka soo boodi karin, godkaasaa la sameeyaa hore. Godkaas marka kor in wax la isaga tuuriyeeyo maahane lama soo geli kara magaalada. Madiinana waxaa ku wareegsan buuro waaweyna ku wareegsan, laakiin mid meelaha bannaan. Go'aan nabigu wuxuu ku baxshay meesha bannaan in khandaq laga qodo, god weyn oo bohola. 40 dhudhunba wuxuu 10 nimo u dhiibay, 40-kii dhudhunba 10 nin ha qodo. Marka waa god, waxaa la qiyaasaa inta faraska uusan ka boodi karinaa la qiyaasaya. Godkiyaa la qoday, waa la diyaariyey. Marka ma aqaanin godkan carabta, waa la yaabeen markay islahaayeen soo galaba. Godka markay arkeen waa la yaabeen. In kor la iska tuuriyay noqotay, fallaaraa la isdhaafsaday, koraa la iska tuuriyey. Bil ku dhowaad aamihii la joogay, intimihii la joogay oo wax la istuuriyeynayay, ay waxay la hadleen yahuuddi meesha joogta oo ballanka lala galay. Waxaa la maanta uu jilcan yahay ninka gadaal ka soo galay dheh, adinkuna xagga ka soo gala, annaguna intaan ka gelaynahay dheh. Ballankay qaateen, waa la maqlay inay ballankii ka baxeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey, nin wuxuu wacay heer Bani Qadfaan niman la yidhaha carabta ka mid ahaa oo nimanka ugu badnay ah, odagoodiiu wacay oo la yidhaha Cuyaynata ibnu Xusna la dhihi jiray. Cuyayna wacay, wuxuu yidhi, aan heshiina ani adugu, Waxaan ku heshiihaynaa hur magaalada Madiina timiraa ka baxda, timirta saddex haddii loo dhigo meel iska qaata, adiguna dagaalkana ka baxo hur, ciidankaaga iga bixi. Waa aqbalay. Niman nabiga la fadhiya calayhi salaatu wasalaam oo heer ansaareed ahaa, Sacd ibnu Cubaada iyo Sacd ibnu Mucaad, labadaas nimaa waxay dhaheen: yaa rasuulullaahi, ma waxyi mase waa ra'yi? Ra'yi waayo war, waxyi ma ahan. Ra'yi hadday ta waran ka qabnaa ay dhaheen. Ninkan waxay dhaheen hadda leedahay timiraan ku siiha, annagoo isla gaalahan joogi jirna meesha oo asnaamta isla caabudayno, timirtaynana ma hawaysa jirin, maantoon islaam nahay timirtayna cuna maayay dheh, ee waxuu raba ha sameeyo, waxuu raba ha soo deeyay dheh. Anigu wuxuu wax kala furfuran islahay maahane, hadda ra'yigayga ila aheed ur. Ninka saasuu ku tegi. Isla markiia waxaa yimid nin la yidhaha Nucaym ibnu Mascuud oo yidhi: waa soo islaamo anugu, inaan islaamana tolkayga ima ogo ur, oo hadda waa tawxiidkaa loo qaray, maxaan sameeyaa ii diraha ur. Waxaana wuxuu yidhi: horta qari islaamnimadaada qariyo ur, waxaa kala furfuri kartana kala furfuri ur. Nin aad u xikmad badanoo odaya u ahaa, waana yaqiinaano, Qurayshtuna waa jeclaayeen, Yuhuudduna waa jeclaayeen. Yuhuudow ku hormaray reer Bani Qurayda, nimankaasuu ku hormaray. Wuxuu yidhi: niman yahow, nimankan hadda adinka dagaalka idinkula jira, waxay hadday guulaystaanna waa guulaysteen, haddaysan guulaysanna waa laba jaraba waa naqanayaan ur. Waxa maha ku haraa maalkooda ilmahooda yaallaan waa adinka, adinkii Maxamed alla sukii madax banneeya. Marka waxaad samaysiin saysan dagaalka idinkaaga bixin nimankaas, 70 nin oo odayaala oo rahana xaggayna keena dhahow, oo aan ku tashanay, haddii kale dagaalkaa nooga bixaysiin. Allayla ra'yigaas waa qaadanay dheh. Ayaga uga hormaray. Markaasuu yiri nimankii yahuudaha waa ka shallaayeen khilaafka ay khilaafeen Nabi Moxamed, waa ka shallaayeen. Waxay ballan qaadeen inay adinka 70 nin idinka qaadaan, toddobaanka Maxamedna gacanta u geliyaan, ee Moxamed ou cafiya markaas ayaga ballanka ay ka baxeen uu ka cafiyo. Marka 70 nimo odayaalo adinka laydinka qaaday ay irid ku furan rabaanow, ayagaana idiin imaan doon, saasaan xoddaasaan maqlay ee qof kale how sheegina. Abu Sufyaana u tago, wuxuu yidhi: haya, berri aan dagaal ka qaadno. Dagaal qaadi mayna. Waxay horta bal 70 ninkeen, adinka dhow inaa naga baxdina rabtiin, 70 aan rabnaa dheh. Saa yeelaysiin, waa rahanay dheh. Waa la kala shakiyey warkii ninkii uu sheegay waay, waa la kala guuray, waa la kala dagaalki waa qaboobayba. Fallaarihii marka hore la isdhaafsaday waxaa ku shahiiday 9 nin oo asxaabta ka mid a, afarna gaaladay ka dhimatay. Raggii shahiido waxaa ka mid ahaa Sacd ibnu Cubaada ka mid ahaa oo nin akhyaar ahaa. Nimanka markii saas looga shakiyey oo ay kala joogaan, dabaylaan meel kala jirin aa 9 sacoo habeennimo u timid gaaladii. Meesha ciidanka muslimiinta ku jirtana ma gaarayso dabayshaas, riixaa lagu furaba. Dagaalka waxaa lagu furay dagaalkii ay qabeen wixii dabayl xoog laho qabowna wadata waay. Dheryihii dhammaay waa gedisay, buushash iyo tayndhooyin isdhaan waa dumisay, waa wada jareeyeen. Markaasaa rucbi isaga dhacaba, rucbiyaa Ilaahay ku riday, waa guureen, meesha waa ka guureen. Marka qaabkaas dagaalka Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu ku baabi'iyey. Sagaalkaasna waa ka shahiiday, gaaladana afaraa laga dilay, dagaalkina saasuu ku baaba'ay. Waana sanadkii shanaad oo hijriyada waay. Aayadahan ku arki doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeenow, udkuruu xusuusta baa layidhi nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa xusiista, calaykum adinka uu idiin nicmeeyey, id waqti ayuu idiin nicmeeyey, jaa'at ay timiday, kum adinka, junuudun ciidamo ay idiin timiday. Markii ciidamo Ilaahay ay idiin timid ayaa Ilaahay idiin nicmeeyey baa layidhi. Ciidamadaas maxay ahaayeen? Waa tanaha Ilahay wuxuu uhi: fa arsalnaa waan dirnay, calayhim kuwa gaalada dushooda, riixan dabaylaan ku dirnay iyo wa junuudan ciidamo ayaan ku dirnay, ciidamadaasoo lam tarowhaa adunku aadan arkaynina, ciidamo aadan u jeedina ayaan ku sallidnay oo dabayshaasu ay ka mid tahay. Rucbiyaaba isaga dhacaba. Udkuruu xusiisnaada nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisii oo calaykum adinka muuminiinta uu idiin nicmeeyey, id waqti baa Ilaahay idiin nicmeeyey, jaa'atkum ay idiin timiday, junuudun ciidamo, ciidamaa idin yimid, fa arsalnaa waan dirnay, calayhim kuwaas oo gaalada dushooda, riixan ayaan ku dirnay, wa junuudan ciidamana waan ku dirnay, ciidamadaasoo lam tarowha adunku aadan arkaynina. Dabayshaas iyo ciidamadaasaa rucbi ku rida baa layidhi. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna basiiran, Waxaa arkaysiin, waxaad macnaha samaynaysiin oo camal falaysiin, Ilaahay basiiru u yahay, waa arkayaan. Wax kastoo samaynaysiin Ilaahay waa ogyahay. Markaa godka aa qodayseen oo Ilaahay tawakalayseen oo waxyaalaha hoose, Ilahay waa la socyaa haalay, iyo dhibaatada aa ka sheegay iyo cabsidiinnii. Id waqti ayaa Ilaahay ou idiin nicmeeyey, jaa'uukum ay idiin yimideen. Jaa'adan oo kale waan soo marnay, labadan jaa'aba oo hadda macnaheeda waxaa loo cabsiinayaa macnihii oo mutacadiga, laakiin ayagu laazim waa. Jaa'adu markay bimacnaa wasala markay tahay, macnaheeda bimacnaa wasala ah, markaasoo kale maxfuulay qaadahe. Id waqti jaa'uukum ay idin yimideen, min fawqikum xagga sare ay idinkaaga yimideen, kor waa Quraysh iyo wixii la socday waay. Wa min asfala minkum, meel hoosayn badan oo minkum idinka xaggiina idinka hoosayn badan, waa qoladii Yuhuudda waay. Wa min asfala, meel hoosayn badan oo minkum idinka xaggiina idinka hoosayn badanna ay ka yimideen. Markaasna Ilaahay baa idin nicmeeyaa layidhi. Bal markaas ka warrama, korna waa laga yimid oo waa cadowgii faraha badnaa, kuwaa isku hadlayseen oo heshiiska aad la gasheenna hoosay ka yimideen. Meesha marka maxaa laga qaadanayaa? Yuhuudda oo gaalada gaalo ugu xuna, haddii adiga dan aabidaysid waa lala heshii karaa. Ma gaalaan la heshiihaa lama yidhaah. Gaalada waa lala heshiihaa marka adiga ay kaaga xidhan tahay arrin. Nabigu muxuu rabay? Cadowga inuu kala jabsho oo qoladaana uu xoogaa damiyo. Waa arki doonaa ayaga naftoodii qoladii ballanka ka baxay sida loo gala, waa arki doonaa. Id waqti jaa'uukum oo idin yimid, min fawqikum xagga kor oo idinkaaga yimid baa layidhi. Wa min asfala minkum, wa min asfala meel hoosayn badanna oo idinkaaga yimiday oo minkum adinka idinka hoosayn badan, cadowgaa idin yimid baa layidhi. Meel adinka korna waa idinkaaga yimid, hoosna waa idinkaaga yimid. Wa id waqti ka sheekey zaaqad ay iilatay al absaaru aragyaalkii, aragyaalkiinu markay iisheen oo indhihiinnu qumaati wuxuu fiiri waayeen, bal ka warran baa layidhi. Oo wabalaqad ay gaartay alquluubu quluubtii alxanaajira, dalqadaha ay soo gaartaa layidhi. Qalbiga inta soo guuro wadnaha waayo oo meeshaan dalqadaa imaanaya cabsi daraaddeed wey. Maxaa yeele Yuhuuddina intaa laga malaysanaya ciidankii 10,000 ahaynamahanu ku xoraysan yihin, ayaguna waa 3000 kaliya wey. Bal markaas ka warramaa layidhi sida dhibaatada iyo cabsida idin gashay iyo sida Ilaahay idinkaaga faydi. Id waqti ka sheekeey, wa id waqti waay ayaa Ilaahay idiin gargaar, zaaqad ay iilatay al absaaru indhuhu markii cabsi ay timaado si qumaatiya meel uma fiiri kara, waa wareegayaan, saas indhuhu u wareegayaan. Quluubtii waa markii indhihii ay iisheen bow ay qumaati wax u fiiri waayeen, indhuhu ay wareegayaan oo cabsida ay faraha ka badaan. Oo wa balaqad ay gaarta bur Ilaahay alquluubu quluubtina alxanaajira, dalqadaha ay soo gaartay. Meesha dalqadu ku taalo ayaa wadnuhu inta suu goru inta imaanaya, neeftaa qofka ku ceshoomi cabsi daraaddeed. Oo watadunnuuna aad malaynayseen billaahi Ilaahi addunuuna malayaal aad u malaynayseen, malayaal aan u qalmin aa Ilaahay u malaynayseen. Waxay u maleeyeen waa arki doonaa. Hunaalika markaas xaaladdu markaas ay joogto, hunaalika zamankaas waa la yidhaha, amba hunaalika makaankaas oo khandaqi la joogo waayo. Duulaankan khandaqana waa loogu magac daraa, xisbigana waa loogu ghaswat laxzaab marka la leeyahay isbahaysiga gaaladu tirada badnaayo waay. Ghaswatulkhandaq marka la leeyahana godkii la qodayaa loola jeedaa. Marka labada magacba duulaankaa iskule, ghaswatulkhandaqna waa la yidhaha, ghaswatulaxzaabna waa la yidhaha. Ilaahay wuxuu leeyahay marka subxaanahu wa tacaala, hunaalika markaas xaaladdu markaas ay joogto, zamankaas xaaladdu mahaas ay joogto ayaa ubtuliya la imtixaamay almuuminiina, almuuminuuna muuminiintu waa la imtixaamay, imtixaamaa lagu riday. Intii intaa laga yimid waa laysu keenay, cabsiyaa timid. Wazulziluu waa la gelgelay qalbigoodii, zilzaalan gelgelid shadiidan adagaa la gelgelay, si daranaa qalbigooda loo gelgelaaliyay, cabsi weynaa timid. Ilaahay wuxuu qirayaa, markhaati u kacayaa, isagaa ka warqaba quluubta bani aadamka la socdee, in cabsidu aad u weyneed. Ilaahay baa noo sheegay oy gelgisheen. Waid waqti ka sheekay baa le nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaquulu lmunaafiquuna munaafiqiintu ay leeyihiin, iyo waladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda dhexdeeda maradun cudurka uu yahay, kuwa quluubtooda dhexdeeda uu cudurku yahay iyo munaafiqiintu markay leeyihiin, maa wacadana allaahu Ilaahay nooma ballanqaadin iyo wa rasuuluhu rasuulkiisu ilaa guruuran kedsoon maahane wax kale noo ballan, wax lagu kadsoomayo ay noo sheegeen. Macnaha waxay leeyihiin ballanqaadka wuxuu noqday mid annaga nugula dag ah u ahayba, annaga nugula dagayay dhaheen. Ilaa waa munaafiqiin, meel ma jiraan. Marka munaafiqiinta Iyo waladiina fii quluubihim maradunta waxaa loola jeedaa kuwa waaga iimaanka uusan si qumaati u degin. Munaafiqiin ma aha, laakiin iimaankiya waaga daciif, aragtidooda aaday u liidataa, waaga iimaanka masal dhiganin. Kuwaas naftoodu aragti fududay qaateen, markay colkii wixii arkeen waa isbedeleen. Kuwa kalena ewalay munaafiqiin ahaayeenba. Marka labadaas qolo, waid waqti ka sheekay yaquululmunaafiquuna ay leeyihiin iyo waladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda dhexdeeda maradun cudurka uu yahay, markay ku hadlayaan maa wacadana allaahu, ilaahay nooma yaboohin oo nagama ballan qaadin, iyo wa rasuuluhu rasuulkiisu, ilaa quruuran kadsoon maahane wax kale nagama ballan qaadin dheh. Quruur waayo macnaa waxay noo sheegeen wax lagu kadsoonayo oo annaga nagula dagahay bay ahayd ay leeyihiin. Maxaa yeeley waxay dhaheen waxay naloo sheegi jiray in lasoo furan Ruum iyo Fursaa soo furanaysiin oo gaalaa la layha ayaa nala dhihi jiray, haddana waa soo kaaday la'nahay dheheen, oo bannaanka qofka annaga nagamidu bannaanka ma aadi kariyo. Marka wixii naloo sheegaya aawe, aawe libta naloo sheegaya, annagaaba nalalay rabaa, hadalkaasay ku hadlayaanaa leeyihin. Haddii mugta dhibaatadu ay timi waa la kala soocmaya. Waid waqti ka sheekay qaalad ay tiri daa'ifatun koox oo minhum munaafiqiinta ka mida, waxay yidhaahdeen yaa ahla Yathriba, Yathriba ahalkeediiyow. Yathribadu waxaa waaye magaca Madiino waaye, intaa nabigaa Madiine u bixiyey, magacii horey lahaa jirta waxuu ahaa Yathriba yahay, magaalada magaceedu waa. Yaa ahla Yathriba, magaalada Madiine ahalkoodiiyow, laa muqaama makaanu nagaasho lakum adinka idinma sugnaanin. Macnaha meesha aad joogtiin oo khandaqa ah meel lagu nagaanaya maaha, mahaa nolol idinma taallo, ha la naqdo, noolo gurgiisa ha aado, saasay leeyihiin. Yaa ahla Yathriba, Yathriba ahalkeediiyo, laa muqaama makaanu nagaasho lakum idinma sugnaanin, ee farjicuu noqdo, meesha aan ka tagno, meeshaan waa nagula laynaya, aan naqanno guryahayna aan aadno, saas kooxaa dhehe. Wayastaadinu waxaa idan dalbaya fariiqun kooxna waa idan dalbaya. Kooxna nabiga intuu tagaan waxay leeyihiin nafasax, guryihii xoogaa cidlaahi, gurigeen u baqaynaahi, inaan nafasaxdaan kaa rabno. Oo wayasta'dinu, waid waqti ka sheekay yasta'dinu aw idan dalbayaan fariiqun koox oo minhum munaafiqiinta ka mida annabiya nabigay ka idan dalbayaan, yaquuluuna waxay leeyihiin inna buyuutanaa guryahaynu cawratun waa halis. Cawrada macnaha halisaa laga wadaa, cawro waayo macnaha wax difaaca ma leh, gurgiyo cidlaa oo wax jooga aan la arag, haddii la yimaado cadowga u sahlan yahaa waa. Marka cawratuntu waa halisoo gurgii wax difaaca male waayo. Inna buyuutanaa guryahayni cawratun halis waayo. Wamaa ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wamaa hiya bicawratin ogu, cawrada ay sheegayaan wax jira maahan ogu, gurgooda cawro maahan ogu, waxay sheegayaanna waa been. In yuriiduuna maa yuriiduuna dooni maayaan ilaa firaaran, cararitaan ay cararaan ay rabaan ogu. Gurgiyaa naga dayacan markay leeyihiin dagaalkay ka baqanayaan maahane guri uma dayacno ogu. Ilaahay baa saas sirta u faydaya. Ilaa muddo yar markii la joogaba suuraddaana soo degataba, markaasaa wixii lasoo maro o dhan ba ay bannaanka soo dhigtay. Wayasta'dinu waxaa idan dalbaya, waidaasay ku wada cadfan yihiin, id waqti yasta'dinu ay idan dalbayeen wey fariiqun koox oo minhum munaafiqiinta ka mid a annabiya nabiga ay ka idan dalbayaan, oo yaquuluuna ay leeyihiin ina buyuutanaa guryahayn cawratun halis waaye. Wamaa hiya bicawratin, guryuhu halis ma ahan oo wax dhibaataa ma hayaan guryahii. In yuriiduuna maa yuriiduuna dooni maayaan ilaa firaaran, cararitaan ay cararaan bisay rabaan ogu, dagaalkay ka baqanayaan. Walow dukhilat haddii la soo geli lahaa calayhim ayaga dushooda, ayagoo guryihii jooga, ayagoo guryahooda jooga haddii loo soo geli lahaa, min aqdaarihaa buyuuddaas jihooyinkeeda haddii laga soo geli lahaa baa layidhi, guryaha ay joogaan jihooyinkooda oo dhan haddii looga soo geli lahaa oo cadow kale au imaa lahaa oo ayagoo cadow soo weeraray, uma mugaas kabacdi su'uluu la su'aalo ayaga alfitnata fitna la su'aalo, la aatowhaa fitnadaas waa dhiibi lahaayeen. Macnaa waxaa loola jeedaa haddii guryahaas hadda waa u baqaynaa ay leeyihiin, ayagoo guryahoodii jooga cadow weerar hadduu yimaado, ee ayagoo cadowga uu soo weeraraya la yidhaah arrin kale loo keena la yidhaah nabigan ku duulaynaa iyo asxaabta islaamnimadana ka naqda haddii la yidhaah, isla markaas maba daaheen uu leeyahy, horey ka yeeli lahayn. Guriga ma difaaceyna arrintaanay qaba lahaayeen waay, guriga maba difaaceenba. Marka gurigan difaacaynaa been waayo Ilaahay le subxaana wa tacaala, waa beentoodu. Fitnadaas marka waxaa waaye inay ridaabaan oy nabiga la dagaalamaan waay. Haddii arrintaas loo soo jeediyo horay ka aqbali lahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Walow dukhulad haddii loo soo galo calayhim ayaga dushooda min aqdaarihaa Buyuuddaas ay leeyihiin waa u baqaynaa, jahooyinkeeda oo dhan haddii looga soo galo oo cadow weerara uu u yimaado, uma su'iluu, la su'aalo, alfitnata, fitno ay diinta uga baxayaan oo nabiga lala dagaalamayo haddii loo soo jeediyo, la aatowha, fitnadaas waa sii lahaayeen. Maana ballankaas waa qaadi lahaayeen, waa aqbalnay dhihi lahaa. Siinta waxaa waaye waa aqbalnay dhihi lahaayeen, codkooda waa dhiibo lahaayeen. Wamaa talabathuu, weliba ma nagaadeenba wey oo ma daaheen, bihaa, fitnadaas kama daaheen, ilaa yasiiran, in yar maahane. Inta yaray labisanayaan keliya ay ka daahi lahaayeen, horeyba labiska ka boobi lahaayeen. Wamaa talabathuu, ma daaheen, bihaa, fitnadaas kuma daaheen oo siima daaheenoo ma sii joogeen, ilaa yasiiran, in yaray daahi lahaayeenoo inta ay labisanayaan keliya maqnaa lahaayeen, say fitnada diyaar ugu yihiin. Marka hadalkan cudurdaarka ay idanka dalbayaan waa been, waa munaafiqnimo oo gaalnima u qarsoon uu leeyahay. Ilaahay baa noo sheegay subxaana wa tacaala. Nimanka saas yeelaya, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad kaanuu, waxay ahaayeen markii hore, caahadullaaha, Ilaahay inay la ballameen, min qablu, hore inay ula ballameen. Maxay ballankaas muxuu ahaa? Laa yuwalluuna, inaysan jeedinaynin, aladbaara, duburyaalka inaysan jeedinaynin, inaysan cararaynin waayo macnaha, inaysan dib jeedinaynin haddii dagaal la galo, inaysan ka baqanaynin. Saasay ballan hor u ahaa, Ilaahay ballankaas la gadeen. Walaqad kaanuu, waxay ahaayeen, caahadullaaha, Ilaahay inay ballan la galeen, min qablu, horay ay ballan ula galeen, ballankaasoo ah laa yuwalluuna aladbaara, laa yuwalluuna, inaysan jeedinaynin, aladbaara, duburyaalka inaysan jeedinaynin oo aysan dagaalka ka baqanayn. Wa kaana cahdullaahi, Ilaahay ballankiisina wuxuu ahaaday, mas'uulan, mid la iska su'aali doono u ahaaday. Ballankay qaadeenay ka bixi waayeen dibaa la iska su'aali doonaa wa. Marka weli waa socdaa dagaalka Axzaab, weli waa ku jirnaa, waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Wallahu subxaana wa tacaala.